Kaadh qaybintii si fiican bay uga socotaa, waana maalintii toddobaad. Marka dadweynaha gobolka Togdheer waxaanu ka codsanaynaa inay kaadhka qaataan. Waxaa idiin hadhay waa 3 maalmood. Saddexdaa maalmood ee hadhay iyo maanta oo ku afara waa in dadaal la muujiyaa. Dadkeenu inta badan maalmaha u dambeeya ayay soo haleelaan, oy maxaan ku dhahay cidhiidhi soo geliyaan goobaha kaadhka lagu bixinayo. Weli jaanis fiican baa jira, goobo badan oo waxaa jira maxaan ku dhahay kaadhashoodii ay si yaroo fudud u socdaan. Waxaan ka codsanaynaa inay dadweynahan kaadhkoodii qaadan inay kaadhkooda soo doontaan, kuna xisaabtamaan muddada 4ta maalmood ay maanta ku afartahay ee 3 maalmood hadhay inay kaadhkooda soo doontaan. Kaadhku waa kii ku anfacayay hadhow ee masayrkaaga iyo mustaqbalkaaga, ciddaad rabtana aad ku dooranaysay, ciddaad ku diidaysana aad ku diidaysay. Waa kaad ku dagaalgalaysay, waa kii maxaan ku rahdaay hogaamintaa dambe aad ku dooran lahayd, waa kii maxaan ku dhahay deegaankaaga aad ku dooran lahayd, waa kaad xildhibaankaaga kula soo bixi lahayd. Marka waxaan ka codsanaynaa inaad iminka ayuu kaarhkii yaallaa goobta idinku dhow ee inaad usoo doonataan oo aada qaadataan.
Maanta oo taariikhdu tahay 18-kii bishii Juun 2023, waxaa Ilaahay mahaddiis ah kaadh qaybintii oo 7 casho socotay in ay gebagabo tahay. Waxaa inoo hadhay maanta iyo 3 casho oo kale, waxayna ku dhammaanaysaa 21-ka bisha. Kaadh qaybintaas oo ahaa wejigii labaad ee gobollada Maroodi Jeex, Togdheer iyo Sool. Waxaanu aada iyo aad iyo aada ugu adkaynaynaa kana codsanaynaa muwaadiniintii gobollada iska diiwaan geliyey in ay kaadharkoodii u doontaan goobihii ay iska diiwaan geliyeen, goobahaas oo aanu geynay shaqaalihii iyo macluumaadkii iyo kaadharkii muwaadiniinta iska diiwaan geliyey. Waxaan aada iyo aada ugu mahad celinaynaa ciidamada amniga sugaya goobahaasi. Alxamdulilaah, ilaa iminka si fiican bay u socdaan. Waxaanu kaloo aad iyo aad ugu mahad celinaynaa shaqaalaha goobaha ka shaqaynaya oo qaar badan oo ka mid ihi ay subaxii 7da marka la furo ilaa iyo habeenkii ay u shaqaynayaan muwaadiniintaas siday u heli lahaayeen kaadhkoodii. Waxaanu kaloo u mahad celinaynaa muwaadiniinta u samray goobahaas ee safafka dhaadheer ugu jiray si ay u qaataan kaadharkoodii. Waxaanu kaloo u mahad celinaynaa muwaadiniinta wixii ciladee farsamada ahee ku yimid kaadharkii u samray intii aanu saxaynay, annagoo mar walba ku dadaalaynay wixii cilladahee farsamo inaanu 24 saacadood gudahood aanu si degdega ugu jawaabno. Muwaadiniinta waxaanu leenahay intaa inoo hadhay oo maanta iyo saddexda casho ah ha laga faa'iidaysto, kaadharkii ha la doonto. Annagu ka komishan ahaan waxaanu diyaar idinlanahay inaanu idiin adeegno oo sida ugu quruxda badan aanu idinku adeegno, si muwaadin kasta uu si fudud ugu helo kaadhkiisi.
Dalkaaga u heli, dadkaaga u heli, kaadhkaaga codaynta doono hadda qaado, muwaadin dantaada dantayda dante.
Horta dee commissionku way dadaalayaan. Saaka anigu Hargeysaan ka soo baxay, waxaana u soo baxay inaan kaadhka soo qaato, soo doonto. Alxamdulilah, waan ku guulaystay. Laakiin dadka waxaan kula talinayaa, dee kaadhkii muddo yar baa hadhay. Haddaan muddadaa yar laga faa'iidaysanna, kaadharkaas way inaga noqonayaan hadhowto. Dee muwaadinba ma tihid mar haddaanan dooran karin, cidna dooran karin, cidna diidi karin. 4 cishaa kuu hadhay, soo maaha? 3 cishaaba weliba hadhay. Dee fadlan waxaan jeclaan lahaa in laga faa'iidaysto. Anigu waxaan ka soo beddeshay Wadaamago, waxaan u soo beddeshay Burco, dee kaadhkaygiina waa anigaa helay. Marka waxaa loo baahan yahay, wakhti yar baynu haysannaa, lacag badan badan badanna way ku baxday in muwaadinnimadaada la xaqiijiyo. Marka waxaan ku talinayaa sidaa komishinka iyo qaranku inoola dadaalayo inaynu innaguna u dadaallo. Kaadhkaagii waa kuu diyaar, fadlan meeshii aad ka diiwaan gashatay kaalay oo ka qaadan.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.